Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ayaa khiyaaray. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn ayaan barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadanaa. Waa 15-ka Nofembar 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 wax yaraan nooga dhiman, akhyaar inagu soo tiura aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Qodobo kala duwan ayaana jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora maanta inaan kusoo qaato, ay kamid tahay Brazil, Lula da Silva oo isaga naftigiisu taagan toddobaadkan dhinac markay noqoto muuqaalada baraha bulshada laga arkayay waxaa ka socda. Waxa uu taagan yahay xasuuqa Israa'iil ay ku haysa caruurta, dumarka iyo waayeelka gudaha Gaza waa ay dhaaftay nidaamkii argagixisanimo. Haddii ay taagnaayeen Xamaas oo argagixiso ahaa maalin qurana soo weerartay, hadda 40 maalmoodaad caruur iyo dumar iyo waayeel cusbitaal, kiniisad iyo masaajidba budabacda ka dhigteen. Waxayna kaliftay arrintaasi in ku dhowaad 11,200 oo qof oo shacaba aad Israa'iil ay qoorta ka jartaan, welina laydinka celcelinayo oo dunidu ay idinka tuugayso xarafka xabad joojin in lagu dhawaaqo. Laakiin anigu xaraf xabad joojin ma ku dhawaaqaye, waxaan ku dhawaaqayaa xasuuqa dadka shacabka ah waa inaad joojisaan. Madaxweynaha Brazil ayaana Lula da Silva waxa uu uga faaideysanaya fursadan Israel oo toddobaadkii aanu soo dhaafnay faraqa iskula dheganayeen dad Qasa laga soo qaawato ka soo baxaya oo reer Brazil ah oo xadka Rafax maadaama ay xireen wadamadan oo Brazil iyo Ruushka dad u dhashay ayayna bakshiish ay ka doonaysay Israel ay ku dhahaydo maamulkiinan haddii ahale dowladda Brazil iyo dowladda Ruushkuba Xamaas waa argagixiso, nimankaana lasoo weeraray, annaga waa inaad nala safataan sheeka ah. Marka wadamadan isbahaysiga BRICS-ne bareerkooda ayaa cado, waxay taagan yihiin nimankan xasuuqaad wadaan, xasuuqna lama safanayno. Jenesna warkiisa waa bacdaay, wuxuu yidhi intay ku taalaabo wadankan aad sheegaysiin shaashadaha bini aadamka ku nool gudaha China isticmaalaan ee maab ahbo maba ka mid ahba diiwaankaba dunida dadka reer China maba uga mid ahba wadankan aad sheegaysiin. Annaga waxa Falastiin la yidhaaha dhaqaana deegaan la yidhaahdo oo adduunyada qayb ka mid a qariradiisa ku jira, laakiin waxaan ka hadlaysiin Amerikaana jaabka ku wato ay taagan yihiin Chineska. Lula asiga horta qarirada bay karaayo Google oo isticmaalaan, laakiin wuxuu taagan yahay arrinka dhinaca markay noqoto xasuuqa waa hadalka waa uu gaabsanaya, wuxuuna sugaya dadkiisu inay usoo samato baxaan. Helaboorku ugu tegay dadkii uu soo dhaweynayay 32 qofood oo qoysas kala duwan ah. Masar ay kasoo baxeen, waxay u socdeen Brazil. Markii Brazil elaboorka ayuu janiskan ku helay, markaas waxa uu taagnaay haddaan hadli karaa horta dadkii reer Brazil ma ii joogaan gudaha Brazil? Ha Netanyahu cerkaa qabta. Marka hadda waxuu doonaa iga qaada bal. Lula ayaana ka faaidaysanaya fursadda dhinaca markay noqoto dadka u dhashay wadanka Brazil ee lagu haystay in xadka Rafax aysan soo dhaafi karayn oo Israa'iiliyiintu ay u taagnaayeen albaabka. Toddobaadkan 48-dii saac ee lasoo dhaafay dad aad u fara badan albaabka laga furay, ilaa iyo 500 ku dhawaad ajaaniba miya ayaa kasoo baxday oo Russian iyo ay ku jiraan Brazilian. Braziliankuna markii ay wadankoodii tageen, Lula waxa uu taagnaay waxa aynu arkayno ee baraha bulshada ka aragnay shaashadaha dunida, waxa dadkaygan hadda yimid ay ka sheekeynayaan waa isdifaacayay iyo waa laysoo weeraray iyo baashu waa dhaafto damiiray beshow taagnaay. Aniguna maba awoodo heerkaas oo kale nidaama inaan gaaro, sababtoo ah haddii xitaa anoo nin idilay oo muruq iyo xoog ii sheegtay bursaayo, hadduu iskool iyo hadduu kiniisad iyo hadduu masaajid iyo hadduu cusbitaal iga galabo, inaan banaanka ku sugo oo uun jaanis kale ku raadsado mooyaane, inaan meeshaas iyo wixii ku jiro oo dhan baan dukumdaakum ka dhigo. Wuxuu yidhi intii caqli la yaqaano way dhaaftay arrintaas, wax macquul ah oo faa'iida ah oo dunida ay kusoo kordhinaysa dareen ahaan iyo ficil ahaanne ma jirto. Barnaamijkeena Duni Xora intaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.
Ilaa aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.